Magaalada gudaheeda cilmi baaris yaroo laga sameeyey baan doonaa idiin soo bandhigno. Markaa si aanu u furano shirkeenna, Sheekh Duuble.
Waxa weeyaan waxa laga hadlayo u badani waxa weeyaan masiibooyin baa dhacaadan waxba adigu ka samayn karin. Aabbahabaa dil baynu ku wada xukumanno, aabbaha baa la dilayaa, hooyadaa baa la dilaya, waxaa dilaya, yaa dilaya? Ilaahay baa dilaya, sariirtaa baa lagu dilaya, waxba kama qaban kartid. Ninka xaaskiisa la dilaya, xaaska odaygeeda la dilaya, carruurteena jecelaa la laynaya, waxaas oo dhan xagga Rabbi malag loo soo diray baa wada laynaya, waxba kama qaban karno. Marka waxaynu ku khasbanay inaynu sabirro, laakiin kaasi waaba sabirtaag waaba kugu noqonaya. Laakiin ka la rabo inaad ka sabirtid waxa weeye waxaad gacantaada ka samayn kartid oo awood u leedahay, taasaa la rabaa inaad naftaada ceshatid oo aad sabirtid. Ta la doonaya ee laynoogu goodiyayo ama laynagu adkaynaya waa taa weeye. Qofaad masalan kaaba itaal yar baad wax kugu sameeyey, waad ku aargoosan kartaa. Marka kala raba inaad ka sabirtid waa sidaa. Waxaa kaloo la rabaa cibaadada lafteeda laynagu addoonsaday. Salaaduhu waad ogtihiin oo waxa weeyaan rasuulku hatuu xadiisku lahaa: "Man sallaa bardayni dakhala aljanna." Qofkii tukada labada salaadood ee bardeynka, culimadu waxay ku fasiraan inay tahay salaada casar iyo salaada subax. Waad ogtihiin labadaba naftu waa jeceshay jiifka. Subaxiina marka laadimo waxay soconaysaa ilaa hooyaa si yara dheereeyo oo dirqi baad ku kacaysaa, shaydaan baa magaranaysaa ku heliyo oo ku sii nabaya. Casarkiina waa marka dee saacadihii lagu jiray nasashada lagu jiray qadada kadiboo naftu waa ku hanaysaa inay aado. Marka waxa weeyaan waxaa la rabaa naftii inay cibaadada u sabirto. Waynu kacaynaa, waxa weeyaan shaydaanku wuxuu kugu sheekaynaya weligaa intaad nooshay ma cibaadaysanaysaa, dhib badan baa waswaas badan buu ku gelinaya. Marka cibaadadan in lagu sabro baa loo baahan yahay oo sabirka iyadana laga magaranaysaa loo adkaysto oo qalbiga waad ku khasbanta waaba lagu abuurtay. Haddana waxaa loo baahan yahay inaad adigoo alxamdulilah ale oo ku faraxsan inaad sabirtid, kolleyba waad ku khasban tahay. Marka insha Allahu tacala intaasaynu kusoo koobaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa kulankeenana kulan tawfiiqda iyo ujeeddadii laga lahaa inteeda khayrka Ilahay ina siiyo, dembi dhaafna Ilahay naga siiyo. Wax walba oo la qabtaana shar iyo khayr bay leeyihiin. Wixii shara Ilahay dhinac inooga duwo, wixii khayr ina waafajiyo, kuwa loogu dembi dhaafaan dembi ka raacan Ilahay naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, sheekh. Waxaynu meesha u nimi iyo bugaagtan aanu meesha ku qaybinay sidii aanu idinku sharxi lahayn waxay yihiin iyo waxay ay faa'iidadoodu tahay iyo sida la doonayo in loo adeegsado. Gudoomiye, kusoo dhawow.
Aad waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay marka hore keenay barnaamijkan ama hawshan qiimaynta ah ee laga sameeyey degmada Laascaanood. Waxaan filayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha aad baan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ay uga soo qaybgaleen, hadday cuqaal tahay, hadday culimo tahay, hadday mas-uuliyiinta tahay, hadday maxaa la yidhaahdaa ciidanka biliiska tahay, aad baan xildhibaanada hadday tahay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan filayaa in bugaagta la aqrisan doono, in wixii maxaa la yidhaahdaa in anfacayana dee waxayna anfacaya aynu u dayno oo awalba dee halkana laga qoray, wixii aynu ku kordhinaynana aynu ku kordhino oo ka dhiman oo dee maskaxda bini aadamku waxbay ilowdaa oo markaa ka baxa. Wixii maxaa la yidhaahdaa in anfacaya ee yani haddeerta idin keentana dee waynu qaadanaynaa, waxayna anfacayna dee waxayna anfacay weeye. Waxaan rajaynayaa haddii aan laydmo sida ay tahay looga soo baxo oo aada loo eego qiimeynta, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay xaqsoorka, hadday tahay maxaa la yidhaahdaa horumarka, intaba in yani si wanaagsan loo eego, loo akhristo. Waxaan kusoo gunaanadayaa kolley maxaa la yidhaahdaa adduunka aynu ku noolahay wax fara badan oo maxaa la yidhahdaa dee khilaafaada ka jiri kara. Wixii khilaafa ee dhexdeenna ah inaynu wada hadal ku dhammaysanno, inaynu isu tanaasullo, inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno, hadday rag tahay, hadday dumar tahay, hadday mas-uul tahay, hadday cuqaal tahay, hadday odayaal tahay, intaba inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno, nabadgelyada meel uga soo wada jeedno, taasoo ah lafdhabartii ama tiir dhexaadkii nolosha. Haddii aan nabadgelya jirin, inteennan halkan isugumaynaan nimaadneen, lama seexdeen, lama tukadeen, wax lama barteen. Haddii aan nabadgelya jirin, waxaa saldhig u ah wax kastoo adduunka ka dhaca, waxaa saldhig u ah nabadgelyada. Waxaan rajaynayaa haddii aan laydmo inaynu nabadgelyada si taama uga wada shaqayno, hadday cuqaal tahay, hadday odayaal tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday culimo tahay, hadday isuduwayaal tahay, hadday biliiska tahay, hadday hay-adaha yacni barnaamijka wada tahay, inaynu nabadgelyada meel uga soo wada jeedno oo ka shaqayno. Ciddii nabadgelyada wax yeelaysana aynu isku mid ka ahaano. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu inaad ka faa'iidaysan doontaan sharaxaadan iyo barnaamijyadan maanta halkan aynu isugu nimi, siday tahay uga faa'iidaysataan, faa'iidaysiga aad ka faa'iidaysataan aada u gudbin doontaan inta aan nasiibka u yeelan ee aan kasoo qaybgelin Hawshan, waayo dee dadkii Laascaanood joogay dibaddu wada joogaa, wuu maqan yahay. Intanaa nasiib u yeelatay inay kasoo qayb gasho hawshan. Intaa nasiibka u yeelatay waxaa halka ka faa'iidaan waa ammaano inaad usoo gudbisaan dadkii kale, insha Allahu, oo aydin, maxaa la yidhaahdaa, dee la fadhiisanne u akridaan oo u sheegtaan wixii afkaara. Haddii Alla idmana, insha Allahu, shirku waa inoo furan yahay, xafladuna waa inoo furnaanaysaa. Aad baana idinku mahadcelinayaa. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, guddoomiye. Intaa kadib barnaamijka waxaa inoo wadaya oo inoo sharxaya ninka la yidhaahdo Axmed, oo samayn doona exactly buugga kan iyo waxa uu khuseeyo iyo sida loo baaray. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed inuu sharaxaad gaaban inaga siiyo si aynu u bilaabano presentationkii buugga kan oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu wuxun baan kusoo koobayaa inaan idiin sheego machadkan sameeyey cilmi baadhistaynu ka soconno iyo cilmi baadhistan buuggan idin hor yaalla wuxuu ku saabsan yahay. Marka machadkan waxaa la yidhahdaa Machadka La Socodka iyo Ka Hortagga Khilaafaadka, waa Observatory of Conflict and Violence Prevention. Xaruntiisu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, wuxuu xafiisya ku leeyahay Garowe iyo Muqdisho. Machadkan shaqadiisa ugu weyn waxa weeyaan inuu sameeyo cilmi baadhis oo ku sameeyo dadaalada socda ee maamul goboleedyada iyo waddanka dib loogu dhisayo, inuu ku sameeyo cilmi baadhis si uu u ogaado maxaa shaqaynaya iyo maxaan shaqaynayn oo u baahan in dib loo eego. Marka inta badan dadka ayaanu su'aalo weydiinaa si aan u ogaano rayigooda. Waxaanan weydiinaa su'aalo ku saabsan afar wax: dadku sidee bay u arkaan garsoorka ama cadaaladda, hadduu noqdo ka dhaqanka iyo ka shareecada iyo ka dawliga ahba, dadku sidee u arkaan? Dadku sidee u arkaan dowlad wanaagga, gaar ahaan anagoo xoogga saarna dowladaha hoose? Dadku sidee u arkaan adeega dowladaha hoose ay qabtaan iyo baahiyaha ugu muhiimsan ee degmada aanu hadba ku sameyno qiimeynta baahiyaha ka jira? Waxaanu kaloo dadka aanu weydiinaa say u arkaan amniga, gaar ahaana bilayska, shaqada bilayska, waxqabadka bilayska, say dadku u arkaan. Ugu dambayntii dadka waxaanu weydiinaa say u arkaan amniga ama khilaafaadka dhaca iyo cidda awood u leh inay xalliso, inaan dadka weydiino. Cilmi baadhistan aan Laascaanood ka sameynay ma ka sameyn Laascaanood oo keliya. Waxaan ka sameynay 40 degmo oo ku yaalla Somaliland iyo Puntland iyo South Central Somalia. 40 degmo ayaanu ka sameynay. Laascaanood oo kale waxaanu ka sameynay sanadkii 2013-ka ayaanu ka sameynay cilmi baadhistan. Iminkana waxaanu ka sameynay bishii July 2015 ka sameynay cilmi baadhistan. Marka su'aalihii dadka aanu weydiinay 13-kii, isla su'aalihii ayuu haddana dadka weydiinay. Markii dambe waxaan ka saarnay afar buug. Buug waxa weeyaan 2015-kii dadku siday u arkayeen garsoorka iyo cadaaladda iyo dowladaha hoose wixii aan weydiinanay. Buugga labaadna waxa weeyaan isbarbardhig 2013-kii cilmi baadhis aanu sameynay iyo 2015-kii cilmi baadhis aanu sameynay ayaa isbarbardhigaynay. Maxaa intii isbedelay, maxaa isbedelin, khilaaf maxaa soo kordhay, maxaa meesha ka baxay, dadku siday amniga u arkayeen maxaa iska bedelay. Waxaa kaloo isna buwaagta ku jira buug yar oo kooban oo ah, maadaama uu kala yahay buug weyn qiimaynta degmadu, buug yar loogu talagalay dadka mashquulka ah sida mas'uuliyadda dowladda oo kale, oo adiga ilaa lix xaashooda oo soo ururinaya uun cilmi baadhistii. Marka ujeeddada koowaadna waxaa laga leeyahay waxa weeyaan uun in maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo maamul heer qaranba in degmooyinka wixii ka jira hadba loo sheego si iyago ay go'aan u qaataan. Innagu Soomaalida waxay tidhahdaa war la heliyaaba xoog la heli, soo ma hadee? Dadku siday u arkayeen baan u sheegaynaa, iyagay u taala inay ka tashadaan dadka mas'uuliyiinta iyo odayaashu inay falanqeeyaan waxa wax laga qaban karo iyo waxay wax ka qaban karin. Wixii aan wax ka qaban karin cidda wax ka qaban karta sida hay'adaha inala shaqeeyo kale ay kala tashadaan. Marka anigoo soo ururinaya, waxaad ogaataan cilmi baadhistan wuxun baa laga sameeyey degmooyin fara badan oo 40 degmo ku yaalla waddanka oo dhan, Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliyaba ku yaalla. Cilmi baadhistan waxa weeyaan afartaa wax bay eegaysaa. Afartaa waxna waa afar udub dhexaad u ah inay bulsha dhisanto: cadaaladda, adeeg bixinta, amniga iyo khilaafaadkuba waa afar udub dhexaad u ah inay bulsha dhisanto. Marka waxaan ku wareejinayaa Maxamed Isagaa wixii ka soo baxay cilmi baadhista oo kooban isagaa idinla wadaagaya. Kadibna waanu qaldami karnaa, waxna waanu sixi karnaa. Waa ina waxaan isku day dadkii wixii ay noo sheegeen inaanan ka fogaan oo sideeda aan u qorno, laakiin haddana kulley bini aadam baynu nahay, soo ma hadde? Marka wixii aad qalad ku aragtaanna waynu ka falanqaynaynaa. Waxba ha kala xishoonnina, waxaasi been baad naga sheegteen ama waxaas xaqiiqa jirta maaha, ama waynu ka sheekaysanaa intaynu sharaaf yala cabin. Waa mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmat. Daraasadan, habka daraasadan aanu samaynay, sidaan u samaynay iyo wixii ka soo baxay. Slide yar oo 12 ama 13 slide ah waxaa la sameeyaa markaan cilmibaarista sameynayna aynu ka sameynay degmada Laascaanood. Laascaanood waxaa laga yaabaa inaan awood u lahayn inaanu wareysano. Marka waxaanu qaadanay muunad baanu qaadanay, muunad matalaysa dadka degan degmada Laascaanood. Waxaa iskugu jirtay odayaasha, waxaa iskugu jirtay oo afarta aanu ka samayno cilmi baadhista. Saddex hab baanu isticmaalnay. Qoysas baan wareysanay, qoysas ka tirsan xaafadaha degmada Laascaanood. Xaafadaha waxaan wareysanay Daami Waaberi, Farxa Sugule, Jaamalaaye, Sabasayid iyo shacabka. Isugeynta qoysaskii aan wareysanay waxaa ahayn 160 qoys. 76 dooranay waxay inaan doodwadareed qabanno. Doodwadareedka waxaan u qabanay haweenka, culimada iyo odayaasha, dhalinyarta, cadaalad bixiyaasha iyo bixiyaasha adeega dowladda. Isugeynta waxay ahayn 45 qof, 31 baa dumar ahaa, 14na waxay ahayn rag. Habka saddexaad aan ku dooranay muunadda daraasadan ama muunadda cilmi baadhistani waxay inaan u qabanno waraysiyo shaksi ah aanu qabanno. Waxaan waraysanay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, maayarka, taliyaha booliska, qof ka socda culimada, qof ka socda odayaasha iyo qof ka socda ganacsatada. Isugeyna lix qof bay noqdeen. Saddexdaas siyood baan horta ku dooranay muunadda cilmi baadhista. Saddex cilmi baadhista waxaanu helnay, waxaa noo soo baxay markii aanu cilmi baadhista samaynay, sidaa mar labaad baan ku celinayaa wixii soo baxay haddii aanu aragno aynu hadhow aan discussion ka sameynayno amba dood ka sameynayno. Bixiyaasha amniga waxaa nooga soo waxaan weydiinay su-aal ahayd: mayna ku filan yihiin saldhigyada booliska? Iyo soo baxday in meelaha lagu hayo qofka dembiga gala ee jeelkii oo kale inaanay ku filan iyaguna degmada. Waxa ay khilaafaadka ama rabshadaha dhanka dhalinyarta, isqabsiga dhalinyarta iyo ayaa soo raacayay. Labadaasaa labadii ugu waaweynaa aanu ka hadalnay cilmi baadhista labada sanaba. Waxaa soo raacay rabshado yaryar oo kale iyo khilaafaad dhanka siyaasadda iyo waxaas ah, laakiin waxaa ugu weynaa waxay ahayd khilaafaadka dhanka dhulka iyo rabshadaha dhalinyarta. Report gareeyaan ama ay u sheegaan markay dhacdo rabshado madani ah. Waxay noo sheegeen in booliska iyo degmadu ay report gareeyaan iyo maxkamadaha badankooda. Badankooda waxay dhahaan booliska u report garaynaa, waxay dhahdeen waxaan u report garaynaa degmada, waxay dhahaan waxaan u report garaynaa maxkamadda. Laascaanood waxay kaga duwan tahay degmooyinka kale ee dhowr iyo afartanka aynu ka samaynay ahaa aan ahayn baan ujeeda ee ka shaqeynayay xasilinta amniga iyo ammaanka. Waxaan weydiinay yaa u report garaysaan rabshadaha yaryar, petty crimeska? Waxay noo sheegeen sidoo kale booliska iyo maxkamadaha iyo degmada, yani hay-adihii dawliga ahaa ee ka shaqeynayay xasilinta amniga iyo report garanayay. Waxaan weydiinay sidoo kale cidda ay u report gareeyaan dembiyada waaweyn. Waxay noo sheegeen sidoo kale booliska iyo maxkamaddu inay ahaayeen, booliska iyo maxkamaddu inay ahaayeen iyo degmadu cidda ay u report gareeyaan. Marka haddaynu soo waxaa noo soo baxday in dembiyada ha yaraadaan ama ha weynaadaan ama ha noqdaan madani, reer Laascaanood iyo degmada cidda ku degan inay inta badan u report gareeyaan hay-adaha dawliga ah ee ammaanka bixiya, ee booliska ugu horreeya dabcan, iyo degmada iyo maxkamadda ama hay-adaha bixiya amniga. Waxaa naloo sheegay in xubnaha dumarka oo kale wareysanay booliska iyo dhalinyartuba inay fiican yihiin waxqabadka booliska iyo cidda kale bixisa amniga, laakiin waxaa naloo sheegay booliska oo kale in aanay qaban shaygii ilaa iyo shay kale oo exchange ah la siiyo oo tusaale laaluush oo kale iyo. Laakiin waxaa naloo sheegay guud ahaan in dhalinyarta iyo odayaashuba in ammaanka gobolku iyo degmada Laascaanood inay soo fiicnaanayay sanadba sanadkii ka dambeeyey, booliska iyo qolooyinka kaleba Inay waxaan weydiinay yaa ku kalsoon tihiin qolooyinka kala duwan ee bixiya amniga, yaa ku kalsooni badan tihiin? Marka saddexa waxaanu siinayn waxa odayaasha dhaqanka iyo culimada noqday kuwa loogu kalsoonida badan. Kole halkaa waxaa ka imanka dood badan oo haddii waxa weye aan is weydiin leh odayaashii iyo culimadii. Marka sabab badan baa keeni kara. Dabcan waxaa keeni karaa in had iyo jeer ay yihiin maxkamadihii iyo booliskii markuu dembi dhaco iyagu waxa weye waa available oo markaa qofka uu report garanaya, laakiin odaygii inuu baadho oo uu raadiyo ayaa waqti qaadanaysa inta badan. Marka taasaa sabab noqon karta. Marka waxaan helnay inay ugu kalsooni badan yihiin odayaashii iyo sidoo kale culimadii more than in ka badan booliskii iyo sidoo kale degmadiiba. Kolley dooda iyo inaanu discussion garayno oo aynu kabahan markaas sababaha ay ka ammaanka qolooyinka kala duwan, odayaasha iyo culimadii iyo degmadii iyo boolisku, shayada inta badan ay ku heleen kalsoonida dadweynaha. Waxaa noo odayaasha kale waxay ku heleen oo inta ugu badan ah inay yihiin go'aanka ay dhaqso soo saaraan, oo marka shaygii loo markaba ay soo saarayaan go'aankii, halka maxkamadda laga yaaba in waqti badan uu qaato go'aankii. Waxaa noo sheegay sidoo kale in la heli karo odayaasha, in la heli karo had iyo jeer dee la heli karo oon la raadinahayn, qarashna inta badan aanay qaadanayn. Waxaan weydiinay rag iyo dumarka, ragga iyo dumarka inta badan adeeg bixiyaashan amniga keebaa ugu kalsooni badan? Ragga waxay noo sheegeen inta badan waxaanu helnay waxaa ka mid ahayd raggu waxay ku kalsooni badan yihiin inta badan adeeg bixiye amni bixiyayaasha aan dawliga ahayn, odayaasha iyo culimada inta badan. Dumarkuna cagsiga, inta badan waxay ku kalsooni badan yihiin dumarku maxkamadaha iyo degmada iyo kuwa dawliga ee amniga ka shaqeeya. Waxaa laga yaabaa inay isku xidhan yihiin odayaashii iyo raggii, marka taasaa sababi karta. Marka waxay noo sheegeen raggii inta badan muasasaadka ama hay'aadka aan dawli culimadu inay ku kalsooni badan yihiin, laakiin dumarku booliska ayaa ugu sarreeya. Sida aragtaan, dumarka booliska ugu sarreeya iyo degmada loo arkaa. Marka laba cilmi baadhis baanu samaynay, 2013-kii mid baanu samaynay, haddana 2015-kii mid kalaanu samaynay. Waan isbarbar dhignaa. Haddana waxaan idhinaa 2013-kii iyo 14-kii maxaa isbedelay? Sida Axmed idiin sheegay, anagu weydiinay dadka su'aalihii aan weydiinay tii hore. Waana waxaan doonaynaa oo looga sameeyo qiimeyntan amniga iyo khilaafaadka in hadhow markay hay'adaha iyo cidda kale ee inoo timaado inaynu hordhigno nidhahdo kuwa baayihii ka jiray. Waxaan ogaanay in culimada iyo maxkamadaha iyo odayaashuba, culimada iyo maxkamadu ay yihiin kuwa ugu kalsooni badan yihiin bixinta garsoorka, odayaashuna ay soo raacaan sidoo kale. Marka halkan waxaa ugu badatay culimadii iyo maxkamadihii, odayaashina way soo raaceen. Waxaan weydiinay tii mid la mid ah oo waxaan nidhi cilmi baadhistii 2013-ka iyo tii 15-ka waxaan sidee u arag sidee dadka lagu kalsooni badan yahay ama kalsooni loogu bixiyaashii dawliga ahaa adeega garsoorka waa maxkamadihii ee kow ka ah. Waxaa noo sheegay warbixintii ama cilmi baadhistii 2013-kii 44% keliya ayaa yidhi waan ku kalsoonnay bixiyaasha garsoorka ee dawliga ee maxkamadihii, halka 2015-kii ay yidhaahdeen 50% iyo kale dhanka amniga inay ka soo dhabanaysa. Wadooyinka sidoo kale waan daraasaynayna, iyadana wadooyin badan laga sameeyey. Waxaan dadka weydiinay qaybta labaad, qaybta saddexaad baan ujeedaa ee cilmi baadhistaydi waxay ahayd bixiyaasha dhanka adeega dowladnimada. Dadka waxaan weydiinay golaha deegaanka degmadan ama dowladda hoose degmadu adeegyada bixiso waa maxay? Waxaa noo soo baxay adeega ugu weyn ee bixiso golaha deegaanka uu bixiyo inay yihiin nadaafadda, sanitationka ama nadaafadda inay tahay. Waxaa soo raaca sidoo kale adeegyada guud sida dhisidda waddooyinka ama buundooyinka iyo sidaas oo kale. Dowladda hoose ama golaha deegaanka ee degmadani waxay sidoo kale kabitaan siiyaan waxbarashada, cadaaladda, biyaha iyo sidoo kale caafimaadka iyo amniga. Laakiin adeegyada ugu muhiimsan ee dowladda hoose bixiso ee degmada, golaha deegaanka degmadana, waxaa ugu kow ka ahaa nadaafadii iyo adeegyadii guud ayaa ka ah. Waxqabadka waxaan weydiinay golaha deegaanka Laascaanood, degmada Laascaanood siduu yahay. Waxaa noo sheegay in waxqabadkooda uu fiican yahay, inkastoo aanay ahayn, aanay gaadhin halkii loo baahnaa.
Laakiin dadku waxay dilo ka muujinayeen waxqabadkooda, waxay lahaayeen waa si fiican bay u wadaan hawsha. Waxaanu bulshada weydiinay, kana mid ahaa qaybihii ugu muhiimsanaa ee cilmi baadhistayda, baahiyaha ugu muhiimsan ee degmada Laascaanood ka jira maxay yihiin? Waxay naloo sheegay kow inay tahay biyo la'aan, biyaha aan ku filnayn degmada, adeega biyaha aan ku filnayn. Haddaynu dib ugu noqono su-aashii ahayd adeegyada bixiso dowladda hoose, iyadoo biyaha waxay ahayd 6% keliya, oo dowladda hoose waxay muhiimadda saaraysaa xashiishka iyo adeegyada guud, laakiin baahida bulshada ka jirta ee koobaad waa biyo la'aanta, sida nooga soo baxday buundooyinkii. Waxaa jira sidoo kale shaqo yaraan ama shaqo la'aan, nadaafadda, sidoo kale caafimaadka, laakiin waxaa ugu muhiimsan waxay tahay biyo la'aanta iyo adeegyada guud ee waddooyinka iyo bridge-yada. Su-aal kalena weydiinay oo aan soo gabagabayna, waxaan ku jirnaa sideeddii ugu dambeeyey ama sideeddii slide ugu dambeeyey. Dowladda hoose ama golaha deegaanka degmada sidii laba waxaa noo soo baxday ama ay dadka yidhaahdeen dadkii xogta aan ku ururinay, muunada aan ku ururinay, inaanay inta badan la tashi la yeelan dadweynaha, oo waxaabay sameynayaan iyagu ay sameeyaan ama go'aamada ay qaadanayaan iyaguna inay qaataan. Ya dhexdeena way nala fadhidaa, marka iyaguna hadhow baynu ka soo doonaa insha Allah. 92% ayay ahayd. Waxaan weydiinay sida lagu kalsoon yahay golaha deegaanka ee ka jira Laascaanood ama degmada Laascaanood. Iyagoo waxay noqotay si siman, 50% waxay yidhahdeen waa ku kalsoonahay, 50% waxay yidhahdeen kuma kalsooni. Kala waxay ahayd baraajo ay ahayd ama afaadka iyo rabshadaha ka jira degmada Laascaanood. Horta waxaa noo soo baxday in sanadadii ugu dambeeyey oo dhan khilaafaadkii rabshaduhu ay hoos u dhacayeen, sida aragtaan. Tani waa daraasadii aanu samaynay 2013-kii, tani waa daraasadii aanu samaynay 2015-kii. Marka way yaraanaysa, hoosna way u dhacaysa. Laakiin waxaa naloo sheegay in sidoo kale shaqa la'aanta ama shaqa la'aanta kalena kor u kacaysay, iyaduna amni ama amaan ayay ku sugan tahay. Waxaanu ugu dambeyntii qaybta ama slide-ka ugu dambeeya, page-ka ugu dambeeya daraasadayda bandhigeedani waxay waxyaabaha sababa khilaafaadka iyo rabshadaha ka dhaca degmada maxay yihiin waxyaabaha sababa? Degmooyinka kale waxyaaba ka soo baxayay sababo badan oo amniga sababa, amni darrada, waxaan u jeedaa rabshadaha iyo khilaafaadka. Laascaanood waxaan ogaanay in ay sababaan khilaafaadka ama rabshadaha ka dhaca degmada inta badan isqabsiga ama rabshadaha dhalinyarta. Waxaa soo raaca oo 90% waxay ahayd rabshadaha dhalinyarta. Waxaa soo raacayay oo iyagu isleekaa 10% ahaa isqabsiga dhanka awoodda ama sidoo kale dhulka oo kale way soo raacayeen. Laakiin 90% dadku waxay yidhaahdeen waxa sababa rabshadaha iyo isqabsiga iyo khilaafaadka degmada ee isqabsiga ama rabshadaha dhalinyarta ayaa sababa. Marka afartaas qaybood ayaa nooga soo baxay. Marka qiimeynta amniga iyo khilaafaadka waxaanu ka samaynaa buug isagoo English ah iyo isagoo Soomaali ah labadaba. Waxaan doonaynaa markaa hay'aduhu ama dadka wax ka qabanaya cilmi baadhista waxaanu ka helnay inay hadhow hor dhigtaan oo tidhaahdo waa kuwan habaha ku qabsada, waa kuwa challengeskaygii ama rabsha wixii caqabadana haystay, halkan wax ka qabta, tan isticmaala. Waddankeena waxaa inta badan ku yar cilmi baadhista, cilmi baadhista aad ugu yar. Marka labadaas isbarbardhig qiimeynta amniga iyo khilaafaadka ayaanu samaynaa iyadoo Soomaali ah iyo English ah. Waxaanu samaynaa degmo kastana tagno laba jeer. Laascaanood 2013-kii baan nimid, haddana 2015-kii. Waxaanu kadibna samaynaa buug kale ama warays warbixin kale oo ah isbarbardhigii labadii sano ee amniga, cadaaladda, garsoorka ama cadaalad iyo rabshadaha. Waxaanu samaynaa ciddii mashquulkaa sida mas-uuliyiinta dowladda oo kale, intan oo lasoo aada loo soo koobay oo 7 page ama 6 page lagu soo koobay. Marka intaasaanu samaynaa. Imika waxaanu furaynaa, aan doonaynaa ba waxaanu cilmibaadhista ka helnay inaan nooga soo baxeen findings ama shay nooga soo baxeen. Iminka point kaste oonu cilmibaadhista helnay waxaan doonaynaa inaan nagala ayaan doonayaa feedbackiina ama waana qaybta ugu muhiimsan ee bandhigayga cilmibaadhista waxa weeye in bal cadaaladda, adeeg bixinta dowladda iyo rabshadaha iyo khilaafka. Marka qodobka soo istaaga.
Halkaada, halkaada, halkaada.
Noo qoranaya.
Anagu nimaan naga yeelin. Xag haga
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Gobolka run ahaantii dhallinyaradan waxay soo bandhigeen arrin aada iyo aada u wanaagsan oo dhaxalgal ah. Ammaan badanna waan ku siinayaa labada inan oo muxuu ahaaye tihiin qalinta maxda muxuu ahaye jaamacadaha waddanka suma jeedin. Thank you so much. Waxyaalaha marka aanu nahay qaybta waxbarashada aan isugu kaya yeelay oo raggana siinayay tababarka madaxda jaamacadaha haddaanu nahay ay ahaayeen nimankaa laaleeg oo ka baxay jaamacadaha dalka dhammaantood. Qaybahay naga siinayeen ay ahaayeen qayb financia iyo.